Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay wada hadallo ay kula leeyihiin mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Jubbaland. Wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama Khadar Maxamuud Xareed ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, mas-uuliyiinta kale ee maamulka Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta kadib xubnaha wafdiga madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay warbaahinta kula hadleen labada madaxweyne, waxaana ay sheegeen inay ka wada hadli doonaan arrimo u dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn noo maanta inaan ku soo dhoweyno oo ay gurigooda yimaadaan marti noogiin walaalahano maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Shariif Xasan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada gurigiinnii baad joogtaan, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa inay bilowga marka laga hadlayo maamul dhismay iyo gardaadintiisa iyo garab istaagiisa iyo ka sokow in wax badan oo laga hadli doonana ay jiri doonto ay ka mid tahay xalka Soomaaliya maanta maxaa asal oo muxuu ku jiraa. Federaaladu hadday iyagu hagaagaan oo niyad wanaagsan la yimaadaan xaaladda Soomaaliya waxba ka bedeli karaan. Maxay keeni kartaa? Maxay Soomaalidu u dooratay inay federalism qaadato? Markii hore maynaan lahaan jirin. Hadday qaadatay xalka la mooday muxuu keeni karayaa? Maxaa isbeddeloo ka iman karaya? Wax badan baan isleeyahay way taalaa. Annagu Jubbaland waxoogaa baan idinka horreynay, sacaadata ra'iis aan idinka horreynay. Markii hore waxoogaa waxaa noo faragoday oo noo yeedhay oo tilmaamaha aan ka qaadanaynay Puntland, laakiin waxaan filaya annagu hadda idinkaan idin loox jiidayna ya. Marka aad baan ugu qanacsannahay, waxaana rajaynaynaa in weliba adigoo aan hadda isleeyahay nin rugcadaa oo siyaasaddan aada ugu soo jiray baan ahay, inaad wax badanna kusoo biirin doonto oo aan tallaabo horey loo qaado ay ka iman doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Wadahadal badan baan geli doonaa oo saraaxa ah oo wax badan laga wada hadli doono. Waan ogahay Shariifka hadda waftiga madaxweynaha la socda suxulduub yar baa ku jiray, annaga laftarkeena suxulduub baa jiray. Marka wixii suxulduuba meeshiisaa lagaga hadli doonaa.
Salaan kadib aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta aan Kismaayo joogno oo walaalaheen la joogno oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ayna soo marxabeeyeen. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waa wax mar badan aan ku taameynay. Run waana waa cusubnahay, bil iyo maalmaan jirnaa hadda anaga kolley inay looxjiid fiican noo qabtana waa rabnaa, laakiin aanan haddii looxjiidka naga qaldamana dhibaatadeeda leedahay. Waxaan rajaynaynaa in si fiican nooga looxjiido. Wafdiga iyo annaga salaam ballaaran idinkaga wadnaa dadweynihii saddexdaas gobol Koonfur Galbeed dhammaantood way soo salaamayeen. Waxaan rajaynaynaa in wax allaale wixii walaalnimoa iyo saaxiibnimoa iyo derisnimoa iyo wax wada lahaanshaha in laga wada hadlo, iyadoo mar walba loo mari doono tubta toosan oo dadku ay ku wanaagi karaan oo ku walaaloobi karaan. Dadkan dad kala ah maaha, dadka saddexda gobol dego dad isku mid ah oo isku aragti ah oo isla wada dhashay oo isla dego oo meel kasta wada joogo. Waxaan rajaynaynaa in ayagoo dhan labada dhinacba laba maamul oo ay raalli ka wada yihiin oo iyagana ay danahoodii u adeega inay maamuladu ay noqdaan.
Wafdiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo tan iyo berri sii joogi doona magaalada Kismaayo ayaa la kulmi doona mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.